Inkastoo islaa sanadka Faysal Cali Waraabaha la siiyo. Niyo jeegaanta weji male, waa bilaa weji, marmar bay bilaa weji tahay. Faysal bay siin lahaayeen sanadka.
Faysal maxaa ku jeclaatay?
Faysal waa nin rageed, maxay tahay, ciidamada qaranka u garab istaagaa, jariisku xidhaa.
Ciidamada qaranka waa kee?
Ciidamada qaranku waa kuwii dee shuuqshuuqu helay ee dhan kastaba lagaga dhigay, ma garat?
Marka waxaasaa ciidana.
Horta Maxamed uu dhegeyso, horta Maxamed uu dhegeyso. Waxaan oo caaca iyo waxaan oo maxay haytoy macaarada iyo waxaan oo qaylaha, horta kursi baa idinka keenaya. Annagu haddaan Habar Awal nahay
Kama hadlaya kursiga mucaaradnimo maaha, really baan ka hadlayna. Wax dhalanteed kuma wacna. Qofkuna hadduu dhalanteed ku hadlo ee runta ma sheego. Dhalanteedkuna wuxuu yahay waxyaabaha la isku qabsaday ka mid tahay dhalanteed.
Horta dhegeyso in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaasoo dhan loo samaynayaa ee reeraha loo caayayaa ee ciidanka loo yasayaa ee loo hamiye dig leeyahay waa ina kursi lagu fadhiisto. Laakiin dadka
Yaa hasaya kursi ciidanka sheegaysa waa kuwi.
Dee kuwan aad yasa sidaad leedahay, ma waxaasaa ciidana? Haddaana ciidan ahayn haddaa maxay yihiin ciidanka dhan ee qaranka?
Oo markaa maye.
Maya waa maxay? Dee intii dhimatay Ilaahay u qorayee, maxay tahay, dagaalka ku dhacayna way dhacday, intii kalena way joogtaa.
Intii kalena meeday?
Dee waata joogtay oog fadhida, ama dhulkaa dadka ku haysataan oo waxaad doonaysaa inaad yoocadii tagtaan? Dee waa kuwa oog iyo xuduudihiinii fadhiya.
Na 500 baa xidhan. Malaa warkama haysi, 500 boo ciidanka sheegaysid baa xidhan. Muxuu uga hadli waayey? Muuse soo hadli waayey?
Maxamedow, gabadhan waktigeedu wuu dhammaaday.
Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim, Cabdikariim soo dhow walaalo.
Maxamed walaal, bas waan saaranahay.
Aniga anaa
Wax yar isug Maxamed walaal, wax yar isug.
Abaasa siinay, Abaasa soo dhow.
Maxamedow, horta quluubta inta badan
Su'aal su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Goorma reerka Habar Sacad Muuse is jeclaateena isku reer noqoteen?
Horta weliganaba
Ila waa kuwa ku faanaya.
Horta odayaasha qaarkoodba way sheegeen ee reerihiina ah ama reerkoodaaba way sheegeenoo waxay yidhahdeen weliganaba walaalo, qoladanadana xaggaas unbay buuraha korkooda ee Axmaara nagu haysatay, qoladanada kalena dee idinkii iyo Soomaalida kalaa haystay. Markan waa isku soo gacan banaanaanay.
Marka dad kale dad sahaayo kala maqnaayo salaamaa tihiin.
Haa, waa waxa weeyaan waa 100%. Dadka qaarkood laga yaabaa inay la yaabaan, laakiin isku dad isla baanu nahay, isku mida. Iyaguna way yaqaanaa aftirsiinta Oromada, annaguna aftirsiinta Habara Washa waa naqaanaa, waa same shit.
Arwayga iyo tuumbaraacagaba wase Oromana Sacad Muusena ma tiide, Oromaya Oromadu dhasha, annagaa noo tuumbaraac.
Sadiidka ilmaha waa sadiidka ilmaha maxaa ku helay?
Sug, ilmaadeer baynu nahay walaalay. Nimanka waaban u faanayay, maxaa dhacay?
Weligeena Sacad Muuse wax caayaysa tanun baaban arkay oo wax adiga maxaa ku helay?
Maxaa kugu dhacay?
TikTok baa lagu wada qafiifo, dadkiidka wada gaadhay inaga quya ku soco.
Marka maya, gabadha waa ina adeertay.
Sacad Muuse.
Faraha laga qaado, waa ina adeertay weeyaan. Gabdhahanagana madaxay noo saaran yihiin. Horta waa hambalyeynayaa dadkanagu inay ogaadeen meeshii laga soo jeeday iyo xidadkoodii. In badan baa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaane. Soomaali baa ku dhex hafteen, ilmaadeeradan Soomaaliya ku dhex hafteen. Iminkana waa isku soo gacan banaanaanay, cidna kala dhexli kartana ma lahan. Dee doorashada maalmahay soo dhowdayna Hargeysaad ka dareemi doontaa, Maxamedow. Amniga Hargeysa iyo waddooyinka Hargeysa oo dhan annagaa sugayna, waa xaqiiq weeyaan, waa biyo kama dhibcaan. Annagaa baadhayna amniga, annagaa sugayna. Iyagu waxay noqonayaan sida Carabta Imaaraadka ee Maraykanku ilaaliyo, annagaa ilaalinayna. Shaatiyada cadcad ee Carabta xidhanayaan, amnigooda dhan annagaa la wareegayna. Daqsi korkooda kuma istaagi karo.
Cod ba si cod bay idinka helayaan ama soo gurayaan dadkii?
Maxaa coda? Waxaanu annagu u hayna iyagaa iskale.
Half million baa codaynaysaa Oromo ah. Laandheeranimadana Geeska Afrika oo dhan baan tusaynaa. Dee nimankani waa Carab, waa sida qoladan Imaaraadada ama labada gobol ee Imaaraadka weeyaan, saasay u dhaqmi doonaan.
Waryaahay, adaga Oromo ah oo Axmaaradu ku dili jirtay oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa?
Joog, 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 joog.
Waa dhegeysantahay.
Joog.
Ukaadaan ugu jawaaba ninka Oromada ee Maxamed.
Dee joog, adigu maxaad ugu jawaabaysaa?
Waayo.
Adigu ma Sacad Musaata?
Sacad Muse damahiye, waan Oromo naqaanaayo, dee aanu isnaqaanaa.
Dee maya, hadalka muu soo dhigin bas, waa u jawaabtay, warkaa kusinaya hada. Maxaa ku helay dadki? Maxaa eryanayay? Soo halkaa ka lahaa waan isnahaa oo annagaa walaalaa so kuwii lahaa maxay ku gaadhay adigu?
Horta Maxamedow, ciddii iska hadlaysa ha iska hadasho. Dhinaca annagan ba Axmaara, dhinaca annagan ba sida Soomaalida kale u ooyeysaa, Axmaara ooyeysa. Ha ilmaadeeradanana xaggan kale waqooyiga ha ka oohiyeen ciday doonaan, xagga galbeedkana cid badan baa ooyeysa. Marka dee ooyinta isku darsada, xagga galbeedkana cadceedu ka dhacdana.
Soo dhawo ilaadeer.
Waraaggan Maxmed kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaba, Ambaza iyo dhammaan gabadha Geral Cabdixakiin, dhammaantiin. Niyo waxaan ka soo baxay group yar halkaasoo waxa ka imi X baan ka imi waxaan la dhaho Twitter baan kasoo dhacay.
Minaa gabaan eges minaa gabaan no naga aamusii dadka reer baadiyaasha orday iskuul aada. Hadal baa
War hanamaagine odayno adeerkaaga yimiin adeere caawa dhan baan kuu doodaynay.
Oromo oo
Haye joog, haye jooga, haye jooga.
Dadka waa jaahiliin iyo
Ima yaqaaneen daaya, waad mahadsantay inaad imaaga ku soco, aad baan ku salaamay.
Baasil, soo koob.
Haa, meelba iyagoo xaydxaydeen iska soo gelayaan, hadal baa socda, X buu ka sheekay. What the fuck? Fiiri, aan dhammayno. Horta ilma adeeraday waxaan leeyahay ka seexda, seexda idinku, annagaa soo jeedayna. Bannaanada seexda, bannaanada. In badan baa soo samirteen boqor. Weliba waxaan idinka dhigaynaa Boqor Faad bin Cabdicasiis oo kale, noocaasaad u noolaan doontaan. Way idiin shaqaynayaan dadkan hadda agtiina, daaradiina ay ka shaqayn doonaan, guryaha idiin dhisi doonaan, biyaha idiin dhaamin doonaan. Intaasaan kaga baxay. Aad baa umahadsantahay Maxamed, thank you.
Mahad Caaqil baa siinaya Cabdikarim malaaba muu soo noqonay. Mahad Caaqil, soo dhowow.
Aada weyn, aada weyn. War Maxamed, dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya niyo.
Hadal Mahad Caaqil uu kaa horreeyay inaad ere soo dhowow. In Afrika hoose iyo dad baa yidhi Oromaanu keenaynaa, Oromaa noo codaynaysa, Oromaanu nahay. Marka intaasu ka jawaabayuu lahaa soo dhowaada, waan soo dhaweynaynaa, soo dhow.
Isagoo qoloma?
Isagu waa nin Oromaa weeye.
Ninka hadlaya?
Haa, waa Oromo. Marka dee dadkii ku faanayey buu ayuu lahaa waan isnahaa oo isku mid baanu nahay. Ee doorashadii maxay manay dhacaysaa? Rajo weyn ma qabtaa inay dhacayso doorasho, inkastoo xisbiga Wadani ka tirsanayd adigu?
Waayahay.
Doorashadii way ku qanacsantihiin inay dhacayso mise warwarbaa xisbiga Wadaniga idinka idinka haya qoladiina doorashada doonaysa?
Adkaatay, adkaatay. Ninka imaagaya ma Oroma soo qof kale?
Waa Oromo.
Waayahay, de Oromo anigu horta Oromo anigu waan yasayaa. Anigu Oromo ma aqaani. I am Somali. I waxa weeyaan Oromo dee waxa weeyaan waxaan u naqaanaa dadka kabaha noo baalasheeya, dharka noo meedha, ee doobiliyaasha ka ah Burco, Gabiley, Hargeysa, Ceergaabo, Laascaanood ilaa iyo magaalada Maydh la yidhaahdo. Oromo waa dadka dadka dawarsada, waa dadka dadka barya, waa uraago, waa niman xunxun oo gaagaaban oo kuuskuusan oo fool xun oo uskag uskag dhalaya. Muuse Bixi baa ka hoos dhuumanaya. Iyaguna maanta waxa weeyaan Abiy Axmed baa xitaa ka dhashay oo naf uma hayo. Waa dad waxa weeye adarisa, waa dad gaagaaban oo uraya, waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin anigu I am Somali, I am Somalilander, I am Isaaq, I am Garxajis, I am fucking gangs baanahay. Dee meesha aan ka hadlayo, meesha aan joogo, halka aan marayo, Oromku deg markaan Hargeysa joogay, Burco joogo, kabuhii baa la sheeyaa. Taasaa u yeedhaan ku dhahdaa gaadhiga ii maydh, gaadhigu ii meedha.
Kabuhii baalasheeya, gabadh yaroo naasa qaaqaawan loo naasa yaroo gaagaaban laba ii maydha. Haddee ii maydha, kabahayga u maydha, kabahayga baalashaysa, gaadhigayga baalashaysa, gaadhigayga masaxda. Xitaa wax anoo kibriyo sigaar xabad beesana sidaa u cabayaan ku dhahdaa gaadhigayga taayirada madoobey. Haddee waayo lacag, waayo markan gabadh maskiinada oo inan yar ah aan leeyahay gaadhigayga taayiradiisa madoobey, waa cadaalad daro markaan islaam ahay dee, laakiin iyagu raalli bay ka yihiin dee. Horta Oromay, ma islaam baa tihiin mise waxaad tihiin yuhuud baa tihiin mise Christmas baa tihiin? Taa iyagan weydiin doonaa. Mar labaadka niyo Maxamedow, hataa intaa aan kaga soo noqdo dee niyo ana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Anu waxaan ahay dee nin Soomaaliya oo Garxajisa. Isaaq iyo waxaa waa laisla soo dhaafay. Oromadu iyaday u taallaa. Annagu waxaan nahay niman waxa weeyaan Soomaaliyeed. Mar labaadka waxaan nahay niman Garxajisa. Mar saddexaadka waxaan ahay nin Garxajisa. Mar afraadka waxaan ahay nin u hanweyn Soomaalinimada. Mar shanaadka waxaan ahay badda Soomaaliyeed qof Oromo ah iyo qof waxa weeyaan Farsuuga iyo qof waxaa ku yidhi nimankii la odhan jiray Xabashiya iyo qof lafti nagaaya oo badda Soomaaliyeed qabsanaya ma jirto. Wallay ka tiyi bilaytule Oromay, annagaa hooyadiin iyo hooyadiin iyo aabihiinba cunee, baddayada adeer ma iman kartaan. Maxamed, hadalka waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah, waan soo noqon doonaa ee muudkan geli doonaa. Qolyaha Soomaaliya dee baddeeda, hawadeeda iyo territoryga, cirka, dhulka iyo baddaba dee Xasan Sheekh Maxamuud baa dee maamulee. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud, adeer Galmudug, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maamuli kari waayey oo uu odhan kari waayey baddii, cirkii iyo dhulkiiba lafti nagaabaa igala hoos baxday, adeerow iscasil, ka bax adeer, ka bax. Annagu halkaasaanu joognaa, maamul goboleed baanu nay, halkaasaanu deganay. Waxaanu la yidhahdaa Isaaq baana la yidhahdaa, Isaaq adeer. Runta markaan ka hadlo, Isaaq baynu nahay annaga, Isaaq baana la yidhahdaa adeer. Haddee cirka iyo dhulka iyo baddaba dowladda federaalka Soomaaliya baa maamusha. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maamuli kari waayey, adeer iscasil, nin baa imanaya Daarooda, Farmaajaa imanaya, waxaa imanaya ninkii la odhan jiray, waxaa imanaya raggii kale dee, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakaa imanaya oo aakhire ka xidhaya. Awalba Itoobiya cidda la dagaalantay ee Itoobiya wastay ee xabashida wastay ee iska celisay awalba Daarood bay ahaayeen. Hawiyahan xune ftadu daloosho ma noolay, nafti nagaa, Isaaq nagaa, Abgaal nagaa, Habar Gidir naga, adeer galamuudka, Habar Gidir nagaa, Abgaal nagaa.
Uu soo Hadlaya ninka dade hadalkaan siinay.
Aan dhamaysto. Habar Gidir nagaa, lafti nagaa, uskag nagaa, qarbuur nagaa, Etoobiya nagaa. Siyaad Baroo Daarooda baa fatada saaqoodha uga geliyniyo yidhi anaa hooyada iyo hooyadeed iyo Xabashi iyo Samhariira iyo qurunka qurunka dhal qurunka qurunka ku dhalay ba anaa wase qoodhu fitada ka geliyo bak oo kaga sii. Markaasuu yidhi ayade maxaa doonaysaa? Markaasuu yidhi Addis Ababaan kaa qaadayniyo anoo laandheera oo Isaaq ah oo madax, anoo Isaaq ah oo militariga Isaaqa ay ugu badan yihiin, anigoo waxa weeyaan madaxweynihii Daaroodee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, laandheere laandheere dhalay oo libaaxa busa ugu niikiiniyo. Madaxweynaha maanta Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ceeb baa dul taalla. Alle muxuu ceeboobay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ceeboobay. Baryaa ninkii daar madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee iska celiyey xabashida wuxuu noqday nin Daarooda. Hadeeg madaxweynihii ugu dambeeyey ee xabashida ka baqay wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu mid baan u baahnay. Annagu haddaanu nahay meeshaa la yidhaahdo Somaliland, Isaaq baanu nahay. Isaaq hadeeg afka Isaaq baan ku hadlayaa, magaca Isaaq baan ku hadlayaa, qabiilka reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlayaa anigoo Garxajisa, waayo waan ugu badanahay oo ugu laandheersanahay. Muqdishona waxaa ii jooga 16 xildhibaan baa ii fadhiya. Meesha la yidhaahdo Jigjigana waxaa ii fadhiya 13 xildhibaan oo Garxajisa, anoo Garxajisa laandheeranimo. Gaarisa waxaa ii fadhiya 11 xildhibaan baa ii fadhiya. Jabuutina waxaa ii fadhiya saddex, laba golaha wakiilada ah oo Garxajisa oo Ciidagala ah iyo inan golaha deegaanka dowladda hoose Jabuuti, oo dhammaantood waa Garxajis laandheeranimo. Waryaa iga sharaf badan laandheeranimo, libaax libaax dhalay. Kor baan u feedhanaya sida waxa weeyaan sida libaax kor baan u feedhanaya.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, sideed baa Jabuuti. Way gabadh Ciisaha waxay tihi sideed baa Jabuuti. Inaadan waanagii kordhinay, waa tii naloo sameeyey extension. Afar habara wala baa la tuuray oo gabadhaa Ciisena jawaabay u kaadiya. Ilhaanay, waa tii la tuuray, afar Ciise Musaa baa la tuuray. Jamhuuriyadda Jabuuti automatically waxaa loogu soo celiyey afar Garxajisa laanimo oo sida inaadan waxaan leenahay waniyow ana inaad aynu is dhegaysano. Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin markaynu Somaliland ka hadlayno, Muuse Bixi waa anbaday, wuxuu noqday uskag uskag dhalay. Muuse Bixi wuxuu yidhahdaa Garxajis baa dhalay. Bal Muuse Bixi hooyadii wuxuu yidhi waa Garxajis. Abtiga Ruma meeday? Abtiga Ruma mee? Habar wadaagii mee? Habaryartii kii qabay mee? In abtiga Ruma.
Gaarshaha.